Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, daawadayaal idilhaa meel walba aad joogtaan. Waxaan ahay muuqayga iyo maqalkayga ayaad ka garan ogtihiin oo waxaan ahay ninkii Suguuyar ahaa ama Cabdirashiid Sugu aad u taqaanaan. Suguuyara maanta muxuu idiin wadaa? Suguuyara maanta wuxuu idiin wadaa liis diyaarsan oo uu hadli doono Soomaalida ama dadka hadda dunida ku nool, addunya alxaadir ama dunya almucaasir, dadka hadda dunida ku nool ee eylo asalkooda ahayd ee qaatay magacyo kale si aanu loo asal ahaantooda iyo eylinimadooda aan loo helin ama aanu loo qaadin. Haddii aad maqli jirtay Suguuyare oo dhahaya Shiidlo ku dhagan qolada la yidhaahdo Walamooy iyo maxuu ahay Garmagala iyo Ciise iyo Baare inay yihiin Eylo, sidoo kalena qolada la yidhaahdo Kaboolo iyo Makanana qiil u raadinaya ama abtirkooda saxda ah soo bandhigaya, beelihii Jareerta ahaana wax ka sheegaya. Maanta waxaan idiin wadnaa caalamka hadda dadka ku nool ama dunya almucaasir dadka ku nool oo asalkooda eylada ahaa ee hadda qaatay magacyo kale, ama Afrikaan ha ahaadaano ama Carab ha ahaadaano, sida aad u taqaanaan. Waxaan soo qaadan doonaa, haddii uu Rabbi raalli ka yidhaahdo, qabaa'ilo Soomaaliyeed oo ugu badan. Inta ugu badan dadka aan soo qaadan doonno waa qabaa'ilo Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan sheegi doonaa magacyo qaar oo caan ah oo ama niman ha ahaadaano ama naaga ha ahaadaano oo asalkooda eylo ahaa laakiin laga duudsiiyey oo magacyo kaloo beelaad hadda loo dhejiyey. Hadda haddii aad tiraahda nin hebel waa eylana, aan lagaa aqbalaynin asal ahaan marka la fiiriyo. Marka wax walba waa taariikhda ayaa duudsiinayso. Eylada la duudsiiyey ee taariikhda qaldan loo sheegayna, annaga waxa aanu soo gudbin doonaa taariikhda saxda ah, asalka saxda ah, markhaatiga nool ayaadna noqon doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan ku hormari doonaa beesha la yidhaahdo ama qolada la yidhaahdo Coormala. Coormala iyo Dabare iyo Geelidle ayaan ku hormari doonaa. Waa eylada asalka, waa eylo magacooda asalka. Waxa aan soo qaadayno waa eylada asalka ahayd ee original eyl ama origin eylo la yidhaahdo ayaan rabnaa inaan soo qaadno. Hase ahaatee ayagu magacaasi way ka tageen. Maanta haddii Cormale la yidhaahdo eylo waaye, way ka diideysaa, waayo waxaa u hirgelay magaca Cormale. Asal ahaan iyo abtir ahaanna ma doonaysaba in loo ogaado. Marka Cormalaha iyo Dabaraha iyo Geelidlaha waa eylo. Meesha ay kasoo jeedaanna waxay noqonaysaa eylo inay soo galaan, haddii loo baaro DNA ahaan, haddii loo baaro historical ahaan, haddii loo baaro as physical ahaan, waa eylada saxda. Waxaad taqaanaan Ajuuraan. Ajuuraan intuu ka yimid? Waxaa maqasheen boqortooyadii Eylo markay burburtay kadib in ay imaaday boqortooyo la yihahdo Ajuuraan. Min weyna atat Ajuuraan? Yani Yajuuj dadaa waxay qabaan Ajuuraan in ay usoo gashay Soomaaliya ama East Africa oo Eylo ay ka talinaysay, in ay usoo gashay sidii Yajuuj iyo Maajuuj oo kale, yacni qolo qolo oo dabargoys ah oo maxau ahay sida anyaxii oo kale ah inay kasoo gashay Boosaaso, Zaylac, Boorama, dhulkan saas usoo tirtirtay dadaa aaminsan. Laakiin Ajuuraanku waa magac boqortooyadii Eylo laga dhex sameeyey. Muxuu ahay? Dadku waa Eylo, magaca ayaan Eylo ahayn. Haddaad fahanteen, boqorkii markaa talinayay ee Ajuuraankaa la dagaalamay waa boqorka magaca waa Ajuuraan oo Eylo uu ka baxsan yahay. Laakiin waxau ahaa dadku markaa joogay ee Ajuuraannimada sheegtay ee ku gambanayay ee cabsanayay boqortooyadii Eylo ayay ka tirsanaayeen la oran jiray oo sheegtay inay Ajuuraan yihiin. That means ay u ahayd. Marka waxaan leenahay Ajuuraan ha sheegto, Walamaga Ajuuraan ha sheegto, Waaqla Ajuuraan iyo Hebelow Ajuuraan, waxau sheegay ha sheego. Meesha laga keenay asalka saxda ah waa Eylo. Sidoo kale Biyomaal ayaan sidoo kale meesha ka dhabnayn. Hadda addunya almucaasir ama dunyada hadda la joogo ama adduunyada hadda la joogo waxay qabsadeen ama waxay qaateen magaca la yidhaahdo Biimaal Afaaf iyo Biimaal Udub. Marka la yidhaahdo Biimaal Afaaf iyo Biimaal Udub, marka la yidhaahdo udub oo ah dhexdii iyo afaaf oo ah albaabkii. Afaaf annaga waxaan u naqaanaa afger iyo afaaf waxaan u naqaanaa guriga hore ee albaabkiisaan u naqaanaa. Udubna waxaan u naqaanaa maxau ahay guriga aan u naqaanaa. Soomaalida markii ereyga traditional ahaan loo hadlayo, guri aa yani guriga aad ku jirto meesha ugu dambeyso ayaa waxaa la yihahdaa guri. Waayo dadkii hore waxay dhisan jireen eesey iyo mudul ama aqal iyo eese, aqal iyo mudul ayay dhisan jireen. Marka mudulkaasi waxaa lagu xiraa maro ayaa lagu xiraa ama garbasaar Ama sidoo kale waxaad u taqaanaan idinka magaca Afgar iyo aqalka. Marka udub iyo afaaf ay noqonaysaa. Marka udub iyo afaaf hadda magac la sheego, ya ma waxaan nahay annaga aqalka gurigiisiyaa nahay iyo aqalka gudihiisiyaa nahay. Hadda maxuu ahay abtir meel amaha, waa magac caadi la qaatay oo Biimaal Afaaf iyo Biimaal Udub la dhahay. That means marka waxay turjumaysaa dadkan Biimaal Afaafka iyo Biimaal iyo dadkan Biimaal Udubka ah in ay ka yimaadeen meel oo ay magacan gabasho ku yihiin. Saas daraaddeeda waxaan leenahay Biimaal Afaaf ha ahaado ama udub ha ahaado ama wuxuu sheegan ha ahaado. Baryahan waxaan maqlayna inuu ku darsoomaayo dirta oo diraan nahay uu leeyahay. Annagu jareer manihin, saamanihin. Anagu maanta kama hadlaayo jareer iyo jaleec kama hadlaayo. Biimaal meeshuu doona ha sheegto, ama udub ha ahaado ama afaaf ha ahaado ama afgar ha ahaado ama maxuu ahay guri ha ahaado ama heeg ha ahaado ama mayre ha ahaado, Biimaal asalkiisu waa Eylo. Annagaadna waxna naga weydiinaysaa. Sidoo kale waxaa jiro dad badan oo ay iskaga qasan tahay Yeman iyo Sacuudiga iyo dadkaan la dhahayo buusho dheriga iyo wixii lamid ah, waa reer Eylo asalkooda. Adigu marka Sacuudiga waxaa jirta mee.